Meel walba baqdin ku marayso staff ilaa aakhiro ilaa iyo odaygana Ilaahay looguma talagelin inuu weligii meesha fadhiyo, wuu tegayaa. Iskaafkanina waa hal, laba nin, saddex ninoo haddii caawa lagu soo dararo dadkaad caayaysa meel kaa helaan, wallahi iyagaa la aasaya, ciidda la hoos marinaya. War marka maanta waxaad ku tusaale qaadataa ninkaasi xaafad yar uu leeyahay, reerkoodu leeyahay, ma soo dhaafo. Magaaladii dhammeed Hargeysa aad arkaysay sidai doonta u leedhanaysa, meel walba maraya, ma marayo. Isagaa maanta ciil qaba, ciil isagaa qaba, cayg waxba laguma noqon. Afkuu ka hadlayey, wax walba waa dhurayey, wuxuu la hadhay ma jirto. Maanta reerkoodii yaraa unbuu isku koobaya, qof waliba inta yara reerkiisu isku koobaya, meel ma qaban karo. Anu maanta waxaan u hayaa inuu isagu naxdin kaa naxdin badan yahay, naxdin ku seexdo, naxdinna kusoo tooso, aanu halkaa mari karin. Oo dadkii reer Somaliland reer kasta ha ahaadee uu halkaa u fadhiyey uu caayayey aanu maanta ag mari karayn. Ee uu guri maanta waxaan arkay isagoo Kudaafad isagoo taagan baan arkayo, laba askarina sa u qayuuban yihiin, meel qashin aho saasuu taagan yihi.
Iskaafkaa loo sameeyey iskaafka.
Muxuu macaasha? Dowladdan waxba ka celin mayso. Waxaa la lixi imika waxaa loogu sameeyey sirun buu hayaa, yaanu sirtii idinka hayay sheegin unbaa nimanka loogu sameeyey. Ma beentayba waxaa loogu sameeyey maalinta halkaa ka tagay, wax walba waan qarxinaya.
Inaadeer waa runta sir Weyn buu hayaa.
Dhagayso.
Dabeedna laaluushkii ka dhammaan reerkii.
Nimankan hamoodi Jacaylay jecel yihiin anaa caabo. Nimankani sir bay ka hayaan, sir baa laga hayaa. Aniga marka imika sir layga hayo waan ku qasbanahay inaan qofkan u xidhnaado.
Inaadeer way xidhay alla waad garanaysaa inaadeer Fariid.
Maalintuu Itoobiya joogay ee wax laga celiyay airportka, muxuu yidhi? Walle wabille otalle buu yidhi, inaan aniguna aanan godob qaadanayn buu yidhi, rag badanina bilaa godob meesha ku maray buu yidhi. Afkiisa kamaad garanin.
Jalbihii buu hayaayo duuban inaadeer.
Ninkan wax walba wuu hayaa. Marka wuxuu ku qasbay in loo sameeyo hamoodin jacayl la jecel yahay in loogu sameeyey. Ragga looguma samayn, ninkan looguma samayn, waxaa loogu sameeyey.
Wuu ka baqayaa dee, maaha habar jecle maaha, habar awalla maaha.
iyo wax badan, Wax badan Wax badan, wax badan, wax badan, wax
Ayagu ka baqanayaa. Ayagu isaga way ku dilayaan, iyagu ka baqanayaa.
Ayuu hayaa maanta se yaa calooshiisa allow yaa inta calooshiisa qalaa saa Liibaan u kala baraa cadhada jiifta. Maxaa kugu qoomamo badan baa haysa, because maanta dhulkii ma mari karo, dhulkii ma mari karo. Nimankanina waxay ilaashanayaan uu labadan ugu sameeyey. Codad buu hayaa, codad waaweyn.
Naa dooxa ma soo dhaafa dee, dooxa ma soo gaadho.
Maxaa marka noloshan ku noolay waa maxay?
Waxaan arkay mataqaanaa Beledwey Marka la Shalay markii la seexseexday ee dadku seexdaan Soomaalirage aan meeshii khayriyada, meeshii diyaaraddu saarnay, dadkuba aanay joogine, dadkuna aanay soo kicin, dhaagka tahay maaragta.
Ayaa noolaan kari waayo ilaalinayaaye.
Ayaan arkay isagoo dhex marmaraya moogti.
Marka labada
Marka may waxaanu haynaa Baylagubaay madaxweynaha ugu sarreeyay, rag kaloo mas-uuliyiin iyo qaar wasiiraa oo markii dagaalku Laascaanood ka socday iyo markii la qabanaya saraakiisha Somaliland hadlaya oo la adilina ee haya halkaasuu maraya iyaan codadkoodii la hayaa haddii codod waxaan ku
Waxaa aniga mar hore la igu yidhi haddii wax badan la sheego
soo waxaad garatay maaha haddii laysu soo qarxinayo.
Reerna Reer la joogi maayo baa layidhi, hala qariyo. Wax badan baa la qarinayaa, wax badan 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 Badan.
Calaykum. Waxa caawa moqolkii maasha Allah xidhan.
Kawdee.
Tii maasha Allah inala jooga caawa.
Yaa war walaa idiga qoslisee ka hor.
Caawa qolkii maasha Allah xerteedii.
Taraawiixdii jirtaa baan u malaynaya.
Xerteedii baa iga jirtaad aragtay miyaa?
Anigu aan idiin warramo.
Haa.
Wax badan baa la qarinayaa.
Naa war badan baad haysaayo, noo waran.
Dhagayso, wax badan baa waxa la yidhi haddii la sheegana reerna reer salaami maayo.
Horta heedhaha Gelayaa.
Marka waxa la yidhi inaga qariya, dem waa la daruubay owdhe. Ninkan aad arkaysa labada askari wada ilaa anigoo intaan Hargeysa tagan oo askari ilaalin meel walba inaan galaan rabi lahaa, maanta ma geli karo, hudheel ma geli karo, waxba ma geli, isagaa dhib qaba, afkiisaana weeye, afkiisaasuu ku galay. Kawdhe, labadan askari imisay daba socon? How many years bay labadan askari la joogayaan? Hadduu noolaado dee lama joogayaan, weligiina saasuu ahaanayaa. Hadduu waxaa uga fiicnayd askarta halka intuu istaago inaad shalay godob baan idinka galay, imaadar cafiya, imaadar cafiya, waa la ikraystay hadduu odhan lahaa dee waa la cafiyi lahaa.
Inaad mar horaan idhi shir ha qabto. Anigu waxaan idhi hadduu shir qabto uu dadka u yeedho uu yidhaahdo cafiya unbaa ninkaasi uu nabadgelaya. Kuwuu ka baqanayaa maanta innaga maaha, haba jecla maaha, habana walla maaha, waxa weeyaan dhexdooda ayuu ka baqanaya. Iyagii baa leh dee baad ma bixin karaan, baad bay ku hayaan imanka, baad buu ku hayaa, uu baadaya. Marka
Laakiin baadu waxaad ii sheegtaa baadu intay sii soconayso.
Dee in yar maxay socon kartaa? Deedna way dilayaan, inay dilaan buu ka baqanaya ayagu ka baqanaya inay dilaan.
Xitaa anigu weligay Imika inaan idhaahdo maaragtay dadka ha ataagina Eeg, qof wax kaa sameeyey, qof hayiin iyo dayiin qabiil quro ah ha hataagin.
La ataagaya, adigu halkaad joogto.
Laakiin dowladda wax waad ka sheegi kartaa.
Adeerkaa la ataagay, adeerkaa maxaa loo sameeyey markii la ataagay?
Maya, iska dhaaf isagu. Wakaas ma dhagayso.
Dee ma iska dhaaf, oo odhan walaal, waxaasaan ku nacay naagaan habar jeclanay.
Horta anigay maqal horta.
Adeerkaa markii la ataagay maxaad u samaysay?
Wagar wagar, eeg, muxuu ka maanta muxuu eeg Muuse. Muuse hadalin.
Maxaad u samaysay? Waxaad ku leedahay qof baa haddii mar anigu raacaya. Waxaad tidhi qofkii qof godob ka gala isaga
Reer dhan, reer dhan.
Ka galay adeerkaa rasaaseeyey.
Qof maaha.
Maxaad ku samaysay?
Reer dhan oo
Ii sheeg, maxaad ku samaysay?
dhigaysan haddaad caydo.
Maxaad ku samaysaa?
Idhagayso, waxba kuma samayn.
Dee Qorlugud bay kuu joogaan. Maxamed Kaahinkii ku furay isagoo saa u soo taagan baa Qorlugud kuu jooga, uu joogaa xaadir, wuu taagan yahay.
Bal horta aniga horta ima qaldi, adigu ma heerka dadka kama sugtida, kalideed quman baa lagu yidhahda, ay dhegeyso.
Maaha. Maaha, aniga ha ila imanin aniga riwaayadda Habar Jeclo.
Ani maya, wax kalaan ka sheekeynay hadda.
Idinku ma aarsataan.
Horta nama qaldan.
Nothing, ma aarsataan. Maxaad ku aarsataan? Muxuu ka dhex khudbadeynayey? Muxuu ahaa? Hudheel dhan buu ka dhex khudbadeynayay. Uu a uu a uu a baa lagaga yidhi. Wax ma u samayseen? Wax ma u samayseen?
Muxuu sameeyey isagu markaa?
Horta asalaamu calaykum, horta idi salaamo.
Wax ma u samayseen?
Anigu dee kuma jawaabi karo, adaa keligaa baa hadlaysaa.
Isku filanay.
Maxaad noogu jawaabaysaa?
Filanay horta bal.
Dhacaysaa ma jirto. Qof ma dili karo, qof ma eegi karo. Habar Jeclaan eegi karin, habar walbaan dili karin, wallaahiba qof baan saa u eegi karin. Car wakaas qof xabadaa ku
Maxaa laga dilaa isaga?
Annagaaba afar daaradood ku leh, cid waliba way gadataa masalaa.
Iminka beelagubaa lagu soo lagu bixinaya isku falanay ya.
Iyo bilaahi anigu ma jecli walaalo.
May, horta hadhaha, horta dhegeysta, idin warramo, anuu update yar baa idin siinaya, ma garateen?
Ninka
Laakiin mentalka muu isqoray oo sidan in Cismaan
Maya, waa laga eegay uu haystaa. Marka beryihii dagaaladii baa waxa la yidhi ayaa maskaxdu dhaqaaqday.
Ah, okay. No, arrinka kalena waxa weeyaan dee wuxuu dee ciidan baaba ka amar qaataa lagu leeyahay imanka isaga laftarkiisa, oo waxa weeyaan haddii la uu Ciro isku dayaba inuu malaha xidho ama uu kasoo horjeesto, sirana wuu ka hayaa, waddankuna khalkhal inuu galo ayuu ka baqayaa odaygu. Taasna de horta waxa weeyaan qodob isaguna meesha yaala. Ta kalena waxa weeyaan Soomaaliya ku xidhan yahay baa naftani.
Mar kale mar kale hadalka ku dhaafin xati ciidan baa ka amar qaataa.
Soomaaliya laga diro Ciidan baa ka amar qaataa. Ciidan waxaa jira G36 la yidhaahdo.
Haa, ciidan beeleed waan idin salaamay.
Oo dhowr
Anu waxaan maqlay reerkiisu waalibu hiddo u leeyahay, xitaa faamiligiisa isagii baabulahiba saasaan maqlay.
Dad u dhow baa sheegaya.
Ha, taa laftigeeda dhici kartaa, laakiin waxa weeyaan arrintaasna way jirtaa. Arrinka kale meesha yaalana waxa weeyaan ninkan siro badan buu hayaa, Soomaaliya toos ugu xidhan yahay, oo de waxaasna waxa weeyaan inay fawdo ku abuurto Ciro. Anu isma lihi cod Ciro laga soo qarxiyey oo maanta aan cidina ogeyn oo loo bareeray Ciro doorashadiisa, iyadoo wax walba qof waliba uu fahamsan yahay ayaa loo bareeray. Marka ilama aha inay wax ka bedelayso, xil ku waayayo ama dhibaato weyne kaga imanayso. Laga yaabaa dee dacaayad yaro mucaaradada, laakiin tise dow isma lihi hadduu sir ka soo qarxiyo. Dhulbaantahan hadday sirta ay ka hayaan Ciro ay soo qarxiyaan, dee waxa weeyaan Cira mabada firsanaba inuu maxaan ku dhahay ciidanka Somaliland uu dacwada ka gudbiyey, uu dacaadeeyey, uu dee anti maxaa dhacaya, maxaa ma dhacaya? Waynu u bareernay Ciro nooc kasta uu yahay in madaxweyne laga dhigto. Marka taas uma malaynaya in aada looga baqayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa arrintan ciidan beeleedkan ayuunbaa Garxajis baa kala jabaya oo noqonaya laba beelood, taasa very important u ah agtooda. Marka intaasuma horta mudan unbaa xusid mudan, laakiin tiise dee naftani haddii cidi rabta inay disho, waxa weeyaan Hotel Xayaat buu joogaa. Hotel Xayaatna dee waa hotel business oo cid kastaaba geli karta, waa lasoo khaarijin kara, beri la khaarijin lahaa. Marka anuu ilaalo wuxuu uga baahan yahay ma garanayo. Marka warka intaasan doonaya inay dhahdo.
Su-aal baan ku weydiinaya mar kalow. Hoteelka qofku marka hotel ku jiro waa qof wufuuda, waa qof dhaqaalo ku socdo, ama businessman aanu noqdo ama aan noqdo qof kale dowlad u shaqeeya. Marka qofka intaa hotel ku jira ee aan gurigiisa tegayn ama xaafadihiisa iska deganayn, dhaqaala ayaa ka bixiya markaa?
Xukuumadda. Waxaa ninka waxaa la guddoonsiiyey $300,000. Fartaaba laga saaray $300,000, fartaa laga saaray. Hoteelkana wuxuu ku degan yahay bilaash, dowladda lagu soo dalahaa, ma garata? Baabuurna waa la siiyey. Marka maxaa sugaysaa? Waxa weeyaan kharashkiisu waa geed kurbaan, waa cashuurteena.
Okay, markuu haddaba markuu Berbere tegey ee Shiikh tegey, ila Shiikh buu kasoo laabtay maalin dhaweytee, maxaa wax loogu samayn waayay? Ila maalin dhaweytu kasoo laabtay oo kii fideoyada kasoo duubtay ee tegey. Mise waxaad odhanaysaan haddana Shiikhna cidi maxay aheeday?
Inanay qof xanuunsanayo dee
Cidna ma rabta, cidna danka ma laha.
Istabta markuu dhaafayay xitaa cidimay arkayn da igu dhaha eeg.
Cidna danka ma laha dilkiisa. Wallahi ma jiro, anuu malaymaya inuu jiro qof xiiseynaya inuu Liibaan xitaa uu dharbaaxo. Iska daa dil baad sheegaysaa. Marka ma ciidagalu malaha ka baqayaa dee, garamayna cid kale.
Okay, Beelagubay, siday kula tahay adiga hadeerto ninkan ma in dib loo soo celiyo wadanka uu kasoo
Anigan de waa ninka aad sheegteen aad leedihin uu xanuunsan yahay, medication baa buu qaataaba. Nin matani maxaan kala hadlaynaa, waa uu eegyahay markuu hadlayo caada. Waxaan isleeyahay no, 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 faraha kala baxa. Mar hadduuba xanuunsan yahay dowladda Ingiriiska xanuun uga waxay horta imika meel laga haystaba ninkaasi muu tegin, wuu silicsan yahay, waad aragtaa, korkiisaad ka aragtaa. Ninkaasi waa nin iska sakaraad, ilo waan saa la ilaalin anigoo madaxweyne ahayn oo waxba ahayn, qof shiciba ahay, ilow aan saas kale ii daba soconin. Wallahi dhibaatuu qabaa, dhibaato aada u qabaa, dhibaato aada u qabaa. Qofka noocaasi waxba yaa lagaga daalin. Wuxuu sameeyey walle adduunka intuu nool yahay baanu meel xarago ku marin. Hargeysaanu koonahana ka tegin, koonahana ka tegin.
Ugu mar waay walaa reerkoodii buu mideeye.
Reerkee mideeye? Reerkee mideeye?
Habar Yoonisoo kala fadhiyo.
Naayadha 4ta bilood ee la fadhiyo meeshan arkay.
Maya, weligood iyo allahood isku iman ayaaba isku keenay.
Weligood iyo allahood magacaa way sheegi jireen maalinta arkaan nin madaxweynaha magacaa maqli jirin.
Garxajis weligood kumay matali jirin
Waxba la isu keeni maayo dadku. Eegaan kuu sheegay, qofka marka qasab la isugu keeno wuu kala tagaa. Adigu waxaan ku tusayaa marka imikadan 2 sannadood odaygaasi fadhiyo, iyaga qudhooda iyagoo midhmidh isu haystaa. Marka waxba haynagu daalin. Anigu waxa hadalka khalad baad iga fahantay markaan kugu idhi ha ku dayn qofku caaya. Maya, inaad cayda horta macay mise dilid. Horta waxay sameeyeen Ilaahayna waa arkaya, caalamkuna waa arkayeen, wax xun bay sameeyeen.
Horta Cirada mu'aday bahalkii Ilaahay ka sokow, markaad Ilaahay ka baqdaynu si caadiya wada hadlayna inaade hadda ninkaa ina Kaahin Cirada ayaa kasoo saaray.
Dee cirada Ilaahay iyaguna way ka soo saareen, daaduna way ka soo saarta.
Hadaa kama soo saarin isagoo
Qof xil qabtay ma aduu bal u fiirso. Maalintuu inoo imanaya Muuse quruxdiisa wadyaabisa saasi u buuxay, maantana wadiga siduu noqday.
Dee wuxuu ka noqday nabadgelyada ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha gudaha haddaan lagala shaqayn nabadgelyada oo aan wadanka lagala shaqayn oo lagu furo dagaal iyo balaayo iyo qurun lagu furo, sowma waalanayo?
Wuu waalanaya. Nin waxa la nin
Marka adigu waxaad doonaysaa kii inaan anigu si miir qabta inaan odayga waxaan doonaya inuu faraha kabaha ku qaato oo isagoo ka soo cararay oo ka soo baxay oo
Ah, mayse ma odaganaad isleedin aad waashid isagana
odaygaan waalaya, anigu odaygaan waalaya.
Aad maryaha ka dhigayso markaasoo dee waa dee ma imkaa waaliba waxaysan tahayba odan waaliba uma harin.
Waxaan doonaya isagoo saa u waalan inuu kasoo baxo meesha, wallaah, oo maryaha dhigto.
Alla, isagu maskaxdiisina waa yartaan isiri, wallahi ma xijin karo, dhowr xanuunna wuu leeyahaan isiri. Labadaa oday ee mujaahidiintii iyagu waa adadag yihiin oo dee balaayo walba way soo arkeen, tan iyo habeenkay dhasheen bay dhibta ku jireen.
Absolute, iyagu haa, adayg bay kaga baxeen.
Ya, marka odayga waxaan ka baqaya haddaad inuu maskaxduba isku daadateen.
Hadda wuu inoo soo gebiyey, wuu inoo soo gebiyey, gabay buu inoo soo tiriyey.
Wuu gabiyayaa.
Haa, waqabay baa loo soo qoray, Xirsi baa bahal gabaya usoo dhiibay, kii la dhanoo kale uu ka tiriyey usoo dhiibay.
Haye.
Yidhi caanadiiqdu ha iga hadho, caanadiiqu inagu sheega.
Marka waa iyada yuu gabiyey.
Ee, innaga caanadiiqu.
Inaga malayno mus alla, wax walba waxaa la saaray.
Qadaad weyn buu inoo bari, inoo gebiyey, waa kana dhegeyso.
Maqadaweynka u gabiyayey dee.
Dee qadaad weyn waa inta dambe, inta hore waa adiga.
Inta hore ama markaa ma la weydiiyo ma maxaad noogu gabayda madaxweyne?
Waxa mucaarado weeyaan inta hore.
Ma la weydiiyo, ma la yidhi maxaad noogu gabayda madaxweyne, madaxweyne abaad hayda?
90-kii cashaa dhamaadee, marka ha dhowta uu yimaadun baa leeyahay.
Mar hadduu gabyaba madaxweyne waa mid adag oo gabaygaba yaqaana. Haye.
Ma yaqaana, waa kii tumaatig Xirsi baa usoo dhiibay, carwaad eeg ood arki doontaaye.
Wuu yaqaanaa gabaydo, reerkoodoo dhan baa gabyo, taa waan ku ogahay.
May, ma gabiyo, ma yaqaana, warqad baa loogu soo qoraa maalintii.
Maya, waxaan sheegay Xirsigu gabayga wuu yaqaanaa.
Maydha Muuse Cabdalle ma gabiyana, dhegeyso walaala, ha nooga sheeg.
Maya, anuu Xirsi baan ka hadlaya, Xirsi.
Xirsi wuu yaqaana, isagaa usoo qorayba maalintii dhaweetana buug isagaa usoo warqad isagaa ugu soo qoray hadallada uu inagu
Waa madaxweynihii ugu horreeye gabyey. Haye.
Waa kan gabaygiisa.
Waa qiso yaab leh.
Caana diiq waa iga hadha buu yidhi, wallahi bilasankaad ka keenaysaan biyo.
Maya, wallaahi bilaahi mucaarad xoog la ku socota isaga bala, isaga qudhiisa beri dhow waa karkaraya, isagu timo ka biibana ma laha, ciroobi maayeen, waxaan ka baqay inuu igu istaago ya.
Ma soo ma ogid Etoobiya laynaa waxyaala Etoobiya waxay dhigtay wadareed, maxay aheeday, maxay ahayd, afro wadareed bay dhigtay. Afro wadareedka Etoobiya dhigtaa lasoo qaaday. Hargeysa laysii ku qabta, markaynu Hargeysa saa isri ugu qabta, ila lacag badan ma hayo, lacagtii baa ka go'day deetana dadkii.
Lacagtii baa ka go'day.
Ha, lacagtii baa ka go'day.
Haye.
Halkaa waynu ku fashilanay
Geela oo mu geela reeraha geela ka soo qaada, geelal baynu leenahay.
Halkaa waynu ku fashilanay. Deetana Puntland baa samaysay. Puntlandna iyadu waxay inagaga fiicnay dadka, waxay ku leedahay wixii aan majeerteen ahayn waa soo gelina. Xitaa odaygii yaraa ee haystay ee Dhulbahante waxaa lagu yiri ka noqo ee haystay Laascaanood. Wallahi been baa u haysataa.
Allayla waanayna dabagelin.
Yaa tahay baa lagu lahaa, yaa tahay?
Isku filan ku daba gashay, bala ku daba gashay. Haye.
Olamaa tahay baa lagu lahaa. Markuu yidhi majeerteen maihi, waxaa lagu yidhi dib baad u noqonaysaa. Xitaa odaygii yaraa Dhulbahante ee halkan haystay madaxweynaha uu ahaa waa la celiyey.
Marka Casuumaad majeerteena baa dhacday.
Haa.
Taas afur maahay, waa casuumadii.
Muqdishona waxaa loo sameeyey inamadii dhalinyarada ahaa iyo hablihii dhalinyarada ahaa baa la iska soo horjeediyey.
Haye, waa qiso yaab leh.
Marka arrimahaasaa socda, laakiin inagu lacag baynu leeyihin dowladda.
May, lacagna maaha, inagu waynu ka dhacnay dheh lacagtaba.
Ciro lacag buu waayey markuu uu sameeyo.
Lacagtaba
Markii ugu horreysay intoodii ma casuumay. Markii si ay u fadhfadhiisteen wixiiba mar baa la wada mariyey. Deetana raacii dambe iman lahaabaa waayey waxbaba.
Waa intuu ugu talagalay unbaa cashaysay.
Aa, intii kale way weyday waxba, finish.
Haye.
Halkaa waynu ku hadhnay, halkaa ani way
Horta maxaynu lacag u aruurin weynay? Aynu dadkeena masaakiinta aynu afurin weynay 30-ka bisha.
Maxaan u afurinayna intuu Cira haysto? Cidna la afurin maayo markuu dagaal
Oo dadkii masaakiinta inu ciraa lagu daba daraa.
Aa, Ciray raaceen, soo ma odhan isbedel baa samaynaya.
Walla iyo billa, balaa ku kacday odaygan.
Na xitaa kan maanta ku dhintay, bale kan maanta meesha saarana ku dhintay isagoo Dabkiisa waxaynaya dadkii baleeg alla beela gubay xun moogid baleeg.
Anigu de bisha Rabadaan waxaan galay inaadeer masaajid baan galay.
Ninkan eeg halkan gurigan Gurigan korkiisa ku dhintay eege, isagoo roobkii da'aya la yidhi laydhkii xidhe halkaa ku dhintay.
Masaajidkaan galay. Alla waan arkay ninka meesha waran. Maxaa u geeyey?
Miyaa gaajaa u geysay? Dee uu gaajoonaya waanu soo shaqaysan.
Wuu Shaqaysanaya ilaa gaajo maaha, dadku way shaqaystaane.
Haa, waa haddii aanu lacag miyuu helayaa?
Ayaa wax siinaya inaadeer, Ilaahay waa layna aqoonsanaya markaynu dhergaynaa. Ilaahay weyne waaxidka ina dhergi dadkeenaas waynu samirnay kowdhe. Anugu bishaa inaadeer masaajidkaan galay, waxaan isiri ummadda Ilaahay iska daa, waa bir Rabadaan, wax walba aakhiro walaal cidna ku raaci mayso, dee nin walba camalkiisa la raacinaya. Wadaadun baa ka dhagaystay maalin dhawada, waan qiirooday kowdhe. Marka
Beela gubay, Rabadaanta iyo maalmaha kale Ilaahay waa isku mid uun maalmihiisa.
Maya, wala bishan Ilaahay bay ka fadilantay, bishan waa bishii dambi dhaaf.
Haddaad 11 bilood dadka soo cunaysay ataa bishan baan caabudayaa, ka war.
Ma Ilaahay baa de Ilaahay baa la baryaa.
Dadka Ilaahay u daadee dadka mar walba
Bishan Ilaahay maya, bilaash bishan Ilaahay aduu bishan miyaad afkaagii haysan kari weyde?
Mar walba Ilaahay daabu kugu yidhi dadka.
Masaajidadii London miyaad geli kari weyde?
Anigu no, anigu shantii 15-kii hore un baan haystay, 15-kii dambe waan ku bilaabay, ma fahamtay?
Maya, waxaa lagu jira tobankii naarta la iska xoreynayay inaadeer.
Tobankaa naartana Ilaahay ba uu iga dhaafay.
Tobankaa inaadeer, tobankaa qolkaaga xidh, wixii aad soo samaysay, wixii aad heeracayday, wixii aad ummad maagtay. Anu dadka waan qaqajiiriyaa, laakiin toos uma caayo, waan baqaa walaala, waan baqaa marka.
Anigu ma caayo, anigu ma caayo, caayo anigu ma sameeyo, laakiin taariikhdoodii baan sheegaa, taariikhdoodii baan sheegaa inaadeen. Ma taariikhdaa la isku diidaya? Anigu taariikh beenana kama sheego.
Oo adiga taariikhda kuu dhigay, ma iskuul baad ku dhigatay?
Taariikhdoodii baan Sheegaayo sidoodii ina kab afka ku qaadeen miyaa la diidaya? Soo kumay qaadinba.
Inaadeer ilmaadaradood bay ku qaadeen oo dee qofka markay reerka
Anigu taariikhdaasuun baan sheegaa, wax kalaan sheegaa ma jirto.
Markii Habar Jeclo waa la yidhi nabadii qaaday diiday baa la yidhi.
Haya ha qaadato.
lagu samarsiiyo,
Haya ha lagu samarsiiye. Eeg, anigu wixii taariikha un baan sheegaa, laakiin cayi ma jirto. Anigu intii anigu ballan baan u qaaday intay ka jareen.
Ka jar adigu dhawaabaad caddaysato, waxaad tiri intay labadaa oday ka jareen baa ka jaraya.
Wallaahi waan ka jaraya, waan ka jaraya anigu buwaalanaya caadi, weliba fiidiyooyo caadiya. Hadda YouTube-kayga may subscribe aad ii saartid, laakiin waad isoo sheegaysaa kuu sheeg.
Yaa kuu sheegaya baase ku raadinaya cod weligay qofku raadinayaba maan arag.
Alla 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 alla, wallaahi bilaahi codkaagi waan hayaa adigoo lagu leeyahay beela gubay adaa u taga ee naagtan miyaad miyaad naagtan garanaysaa?
Allah Allah, naa waa maalintii naagihii
Naagtan waa
Maya, anigu reer raaga waa reer raagaan de.
Aniga dee hay waxay adigu maya hortay dhegeyso beela gubaay, anigu waan iska kaa wataa gar iyo gardaraba, markaa doonto waad igu tuftaa, ma fahantid?
Ma anigu naagti kuu hilinaysaa mahay.
Hadda hal adeyg gabadhaa la dhaho ee halkaa hadeerta soo yaro gashay, hal adeyg qolkayga in adeertaba heeda way ii iman jirtayoo halkaasay joogi jirtayoo waxay tiri qolkaa waan ka cararay iyadoo le baan arkay anigu qofku isagoo meel igu cunaya. Wallaahi haddii hadda iisoo ima soo gasho, hadda ima soo gasho, haddana qolkayga saasay 24-ka saac marna waxay ii qaraaci
Ku samaysay marka, maxay ku samaysay?
Gabar halkaas intay u tagtay baabay ku leedahay anigu dadkaa iga daa, iyadoo le un baan arkay yaa.
Dee inaad dadka waa iga daada halkaasaad adigu dad kale ma caydide, dadka unbaad mucaaradkaa xag jirkaadaa tahay.
Maxaa qof anigu in adeertay hadday tahay, anigu haddii hadeerto meel iyada oo layle a qolkan iman jirtay, eeg haddaanad iman qolka, haa beela gubaay qolka waaba timaadaa, waxaabad ka ahaydba qof yimaadaabaad ahaydba. Marka qofku markaad qof kale aad aragto isagoo hadal haya oo meeshaa lagu hadalayo waaba laga cararaaba.
Maxaan uga cararaya anigu? Ilaahay baan ka baqaayo, waxaan ku un waxaan haa gabadha hala sheego, gabadha aniga iimaan baan ahay, hala sheego, hala sheego, maxay samaysay baan gabadhu. Anu markaa maan ogeyn waxaad samaysay.
Dhan ba aniga idinkoo Habar Jecloo dhami ima kala hadhin.
Namaya laguma caayin adeer, laguma.
Ilaahay oo bilaahi waa la icaaye mooyaane codadkiinii oo dhan waa hayaa ilaa iyo qolka.
Ay laguma odhan anigu naagta, anigu waxaan gabadha ha caayin anigu ma eeg dhegayso, ma u tagtay ninka la yidhaahdo ma u tagtay?
Subeer Awal baa ii soo raacay, Subeer Awalkii oo kuwa dhinac iga eryaday.
Maya, Subeera wala ino kuma, Subeera wala ino kuma eryanay, hal naag baa day
Bilaahi tallaahi waxaa iga furnaa majo, waxaa iga furnaa lix qol, lix qol.
Hadda hablaha eeg, Subeer Awalka hablaha fiic fiican way kula joogaan, laakiin Kale jaraysa gabadhan alla iyadana Ilaahay doon soomana iga daayo gabadhan kale, gabadha magacaaga le, iyadu bishaa Rabadaan dhimilatayo halkan bay la fadhida. Iyadana Ilaahay dambigeeda hadda Allaha soo hadeeyo. Gabadhaasi waxaan isleeyahay anigu way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo, laakiin anigu cid kaloo kumaagaysa maan arag. Hablaha inta badan inanta Nuura la yidhaahda walba hebla Nuura kugu timaadana waabay kugu hiidisaaba gabadhaas.
Maya, Kaaba Nuuro bees fareen baanu nahay de, Kaaba Nuuro walaalaan nahay mada qoon.
Ku tir gabadha maxaad ku haysataan? Waanaa daawanaya dhowr jeer.
Kaaba Nuuro anigu waxaan anagoon soo gelin ka hor baanu dadka jeeg beelagubaadu berigi hore imaad aqoone, berigii hore aanay xitaa
Waan ku aqoon anigu weligeed halkaas adigo
kumuu bilaabmin.
Saa u karkaraya anigu maalintaad qolka bilowday.
Maya, maan intaa anigu imaad aqoon, qolkaygu waxaan ka soo bilaabay.
Mid walaashay oo kuu timaada, walaashay halkanay kuu midaan walaalanahay oo aabbaha iyo hooyaday dhaleen baa kula fadhida.
Barnaamijkan qolkayga ku bilaabay wuxuu ahaa barnaamijka maxay heeday iska maxay heeday adigu iska sheek sheekaysiga ahee caadigaa baan ku bilaabay jawi yar.
Walaashay baa kula fadhida, soo ma ogid? Mid hooyada iyo aabbahay dhaleen baa kula fadhida.
Ah, taa Taa jecjacaylkan ka sheekeyn jiray, laakiin markii dambe aan siyaasadda u rogay.
Meeshaad fadhida. Ah, ii dhagayso, anaa kuu warramaya.
Siyaasadda Berigii de siyaasadday dadku igu barteene berigii hore.
Magaryaqaan aniga ka la yidhaahdo dantiisa yaqaan anaa kaa riday, soo ma ogid? Macalin kaa har baan idhi, car adoo caayaan ku arko.
Igamu hadhina, anaa baloogay maalin dhaweyto, si xun ii caayayaan baloog saara. Anigu qofkaan u seeta dheereeyaa, ma ogtahay?
Aniga iyo Iimaan bay halka usoo galay. Waryaa, gabadha ma caayi kartid baan ku yidhi. Waxoolay kugu leedahay waryaa, wallaahi haddaad mar dambe caydo magacaagii halkaasaan kaa sheegay. Dee markuu kaa hadha xitaa dariiqan waan kaa rabay.
Hadhina dib oo u dambayso haddana maalin dhaweyto igu socdo anigii baloog saaray.
Waa lagugu soconaya social media adaa soo
La odhan jiray dhel Sanaag, dhel Sanaagoo intay luuqa igu soo qortay walaanu iscafino waayey baan ku idhi. Kadibna waa ii timi, waan soo qabtay, caadi bay iigu yaraahayd 3 casho. Maalintii waxaan arkay iyadoo qol iiba fadhidaba naayadha gabadhii aad cafida maanay tan ahayn.
Waana munaafaqataasi iska.
Baloog baan iyadana ku qabtayba, waxaan iska baloog
Meeshan social media la yidhaahdaayo waxaad usoo xiray nin xil qaaday eed qaad, halkaa waxaad usoo gasheen lagu caayo kacayda u adka.
Soo galay, laakiin haddaad halkan intaad iigu timaada afka ii aniga hadda intaad adigu ii soo kortaad ii tirisaa waad iga tagtaa, laakiin haddaad afka ii macaanayso oo haddana hadhowtaan ku arko adoo sida maska ii jaqaya, waa dhibaata dee. Taasaan anigu nacaa, ma naco inuu qofku iga soo horjeesto. Waa saacadda gabadha la yidhaahdo Qalbi Nuura ma saanu iskugu dhacnay, waanu iska soo horjeednaa. Lama yaabo hadday meelaha iga caydo, waayo markii ugu horreysaanu madaxa isdarnay, sidii baananu kala naha. Hoodo tala dhaho, roodo tala dhaho, lama yaabo hadday caayayso, iyadana madaxaanu isdarnay. Anigu dadkaa lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa qof intuu kuu yimaado maantaba adigii iska kaa dhisaya, markuu kaa tagana intuu qol kala tagu saa kuu cunaya. Naag naag maxaad iga cunaysaaba haddaa marka hore sodiga iska ka idhaadhicinayay? Xitaa rag baan arkay, niman baan arkay, niman maha naago, niman ayaan arka. Yaa niman kule Sacad Muuse nin bay ka jeceshaa. Haddaan ninka jecla ninku waabuu ii hiilin lahaaye. Kaale halkan ila soo fadhiisaan ku odhan lahaa, talo ma iga yeeli lahaa, warbartan kaale, kaale dadka iga hiili. Yaa kaalay halkan ii soo fadhiiso iga qabqabo dadka. Anyway, aan kusoo noqdo tobagiye. Beelagubi waa jin in adeera, jin caadiya weeyaane, waxba kama mucaaradi kartid intay halkaa fadhido, mar kama mucaaradi karaysid, cid kama caayi karaysid. Yaa alloogaye abtigay hadda inanka hadda ay ugu qorantay maaragta Cabdi allabaay, wallaahi bilaahi talaahi, anigu weji melihi, mid bilaa wejiya baan aha. Hadda inankaa qosolka soo qoraya mataqaanaa, waa abtigay kowdhe, wuu idaawadaa, xagga hoosuu fadhiyaa, wax walbaan ku hadlaya uu la socdaa, haddana igama tago, ima baloogo, qolkayga kama tago. La hoogayo ba, istaafirallah, ilaahu aday taadata. Abti iska raali lahaw, iska fadhiyo. Weligii xitaa ima yidhaahdo waxaa daa, iima soo qoro daa, reerka faraha ka qaadi ma yidhaahdo. Yaa hadda markaan ku arkay waa naxayba. Qurba joog waayo, qofkan qurba joog wataa. Abti iska Iska maxay aheeday yaa maanta qaawaco qosol baad soo qortay, beelagubaad ku qosashee. Waa run, dembiga iga jafayaan, dembiga iga jafayaan, absolute dembiga. Ha, dembi badanaan qaatay bay iga jafayaan. Ha habte, ha xitaa qolkayga ma soo qabsado, xagga hoosu iska joogaa. Wuxuu saadaa way kacsantahay, ha qabsan. Qurba joog, qurba joog, qurba joog. Sagaalkii dambaa la galay. Soo maaha, waad igu qososhaa abtiyo. Haa, waa runtaada, waad igu qososhaa. Waliba waxba iima soo qortida, xagga hoosaad iska joogtaa inta badan. Maalin dhaweyta markaad ayaamihii dhaweytaan maqnaana waabaad iga soo war heshayba. Abti, maxaa kugu dhacay baad igu tiri. Yaa waa abtiga qura ee caydayda ku raaxaysta. Soo cajiib maaha, anuu halkaa uga tirinaya reerkiisa aan maagayo. Yaa weeyaan. Maya, sagaalkaa cashee hadhay waan iska waan waa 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 iska nasanaya. Soo maaha Sahraay iyo Munaay? Haa, waan iska kiindeynayaa.
Haa, may rabadaantaada iska wado. Oo waxaa la yidhi ooyaye, maxaa la yidhahdaa, waa been wixiisiiye, ma xanuunsanaye.
Haa, laba wajiilaha absolute ma fiicna kee.
Ooyaye de kii xildhibaankii boodboodaya maa la odhan jiray magaciisii wiigooyba Ooyaye, haa.
Laba Hindiya. Hindiya loo qaaday, Hindiya.
Soo tii clip uu hadlaya la keenay, uu leeyahay waa nabad qabaa.
Iska been, waa iska been waxaas, waa wax hore oo iska waa wax maalin dhaweytan yaroo laga duubay, laakiin wallahi waa la qaaday, waa sakaraad.
Sax.
Waa sakaraad. Inan reer bah muxuu ahaaye, bah muxuu ahaa, reer Axmedaho xaaskiisu Hindiya uu qaaday baan ayaaban ku yidhi ii soo sheeg haddii meesha haddii la keeno meesha aad joogtaan, inkastoo eriyadooda aan la geynin.
Sax.
Markaa waa la qaaday, waa la qaaday, Hindiya loo qaaday.
Okay.
Oo fureenna waxaa la qaaday, isagana waa la qaaday.
Haa, oo fareenkana waa maqlay. Oo isagana maxaa hayaa?
Oo fureenka xabad baa gashay berigii.
Sax.
Xabad baa gashay, laakiin in la qaado inankan hadhadlaaba fiicnaaye wheelchairka saarnaa.
Sax.
Nagu soco, wallaahi waa taa, nagu soco baa laygu yiri, nagu soco. Haa, maya, idinku xagga hoosaad iga dhegaysataan, waa runtayna. Haa, Saaraay, ka soo bax muurka. Munay, ka war xaafadii iyo dhammaantiin faamiligii, dhagdhag soo mahabo?
Dhag dhag wey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Rabadaanna way sii dhammaanaysaa, la rabadaan hawl badana. Ku soco Saaray. Miyay seexdeen Sahre iyo Dheeg?
Yaa maya, Sahrid malaa waxay cunaysaa waa bacdal afuradii, waxaan malay waxay ka dhargaysaa cuntaa loo keenay, afka ku haysataa, way liqliqaysaa, yaa way liqliqaysaa. Maya, sagaalkan cisho abro, sagaalkan cisho waynu iska daynaynaa.
Haa, may waa sida anigu horta Kulmiya maalintuu hadlayaan sugayaa. Insha Allah macaaridnimadan ka filanayay inay sameeyaan.
Haa.
Waayo 100 faar baa jirto lagu soo qaban karo de kuwan hadda.
Habar yar.
Ma kala garanayaan.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haa.
TikToktii horta way waalatay kowdhe.
Sax.
Waxaan kugu iri dee dadkii waxaa la doonaya in la iska hor keeno kowdhe.
Waan arkaa.
Sheeko weyn baa la wadaa, ma garata? Ma Shalay inaad aragtay ee labadii hablood ee inoogu qaalisanaabaa la isku diray, ma garata?
Waan faham.
Sax.
Waa soo aragtay baan u malaynayaa.
Waa la ii soo sheegay wallaahi.
Marka
Maan arkin, laakiin waa la ii sheegay.
Anigu ma garanayo, anigu waan fahmi lahay habar, wax Sacad Muusihii iska daa, inta kale inagaba daayo, Sacad Muusihii dhexdiisa habar dhibaatadan jirtaa waa maxay? Dhibtan idinsoo dhex gashay ee balaayadan idinsoo dhex gashay, rogmadkan waa maxay? Rogmadkan iyo baaba'an waa maxay?
Sida saxdaa wallaahi tolka waxba ma dhex yaalaan. Ee waxa weeye qof iyo dhif baa munaafiqnimo yar kusoo dhex tuuraya, wixii baa qaar la yara kala safanayaan mooyaane wax kale ma jiraan.
Dee maya, eeg, TikTok baa la wada joogaayo, waad ka maqan tahay qolalkii, dee raggii dambe iska siiyeen, ma garata? Waa la iscunay, ma garata?
Sax.
Xalay oo kale dee Hodan Gabiile iyo dee Kunkaroon, dee waa laba naagood oo aad ya.
May, walaa maanta la iisoo sheegay, wallaahi anigu maan ogeynba.
Marka haddana ma xil baa la isku haystaa? Ma garano, maan fahmi waayo.
May, waxba iskuma haystaan. Wax bilaa micnay ka dhacday waa waxay dhamaynayaan, wax la dhamaynayay wey taasi. Wax weyn maaha labadooda horta waxa dhex yaalaa. Ee waxaan anigu ta qura aan hadda kasoo horjeeda.
Dee sheekadan waxay u wadwadmayaa waa aniga la hadalka, eeg, waa anigan kula, dee adigu ma joogtid TikTok, eeg. Haaf haba muxuu ahaaye waxa wata Sacad Muuse, maad fahmaysid?
Ha, may, waa labadaba, ma aha Sacad Muuse qura.
May, haafna way kasoo horjeedaan, ma garata?
Ha, haafna way kasoo horjeedaan, haafna way wataan, marka tiibaa la isku hayaa.
Kuleeyahay Sacad Muuse, eeg hadda Ciise Muuse oo kale, Ciise Muuse mar walbaba idinka gaar buu hayo, Habar Yoonis buu la socon jiray.
Ha, ma iyagu magaalada raali bay ka yihiin badankoodu.
Iyagu Shaqo awalba xagga, ma garatay? Hal mar bay keeneeno. Hadduu qofku, anigu waa marka haddeerta dadku aniga way qabsadaan, waxay igu yidhaahdaan maxaa yeelay isku filan dadka ha isku dirin, waxbay dhahaan, laakiin anigu dadka xasuus baan geliyaa. Hadda magacan yidhaahdo ee la ordayo markii mucaaradnimada ugu xumeeda Gooja Cadde socotay ayuu inanka uu keenay la yidhaahdo G Online waa laga diiday baan ku yidhi, adigu maad joogin. Waa la diiday, waxaa lagu yidhi waar war nagala tag baa lagu yidhi, dee abartan qabriga ku googooday aga noogula timi. Haddana sheeko kalea la soo geliyey, waxaa la soo geliyey waxaa mataanaa Garxajisiyo iyo ninka la yidhahdo Arab oo beena dee waxba aan ka jirin.
Ha, waa run.
Marka waxyaalahan hadda iyagaa ku awrkacsanayo doonaya inay mariyaan oo ay maxay marsiiyaan. Hadda markii markaa qaarna way la socdaan, qaarna lama socdaan, whatever, anyway waa sheeko dheer weeyaan. Laakiin anigu taan diidana waxa weeyaan, bal waxa doonaan ha la watee oo haddaba aan ka gubanayay, anigu dadka inay lasii kala guraan diidaya oo haddeerto waxaan way soo socdaan, laakiin ha dhowto haddana reerkiibaa gudaha loogu dhacaya, waxaana lagaa mashquulinaya odayga yare de Ciro ciraa lagaa mashquulinaya.
May, taasi waa run, laakiin soo ma ogid waxaan waxay dhex taallaa uun intan yar ee miidiyada ee dhalinyaradan TikTok mooyaane, sida caadiga ah wax jira ma ahan. Kuwan magaado wataana siyaasad ayay ka wataan.
Habar, waxa TikTok baa carara Waxa TikTok baa carara habar, TikTok ha dhayalsan habar. Habar, inankan hadda, ninkan hadda halkan inoo saarani ma dembi wuxuu galay gaar ahoo intuu Hargeysa dhex istaagay buu wax yidhi? Soo muu muxuu ahaay intuu social mediaha yimi muu hadal?
Ha, mayda isaga intaa qura xitaa maahan, laakiin howlo badan buu ka qayb qaatay.
Qofka ka hadla, anigu hadda soo halkan ma joogo, qolka ma hadlo. Dee habar, wax weeyaan dembiilaan ahay runta marka la sheego. Haddana halkaa tago waxaa laygu odhanaya waxan iyo waxan baad ka hadli jirtay. Marka qofka bini'aadankaa ama TikTok ha jooga ama social media ha jooga, qofkan waxan uu gudbinayo, 100-ka qofaad wax u gudbinayso, 20-kaad wax u gudbinayso ayaa qaadanaya.
Ha, waa run. Waa run.
Mise waaba qof 600 iyo 700 iyo daawanayaan. Marka taas haddaanad ka hortegin hadeerto, dee way kuu dhammaatay.
May, kolley arrintan magaado waa lasoo afjaraya, wax soconaysa maaha.
Sheeko dheer weeyaan, waa arrin dheer. Waxaana wada oo arrinkan wada, haddii aad haddaba maqlaysaan, waa Kaah iyo waxa wada iyo Wadani baa wada runta.
Si fiican baan u ogahay Kaahin wado iyo Wadaniba, labadaba si fiican baan u ogahay.
Labada ayaa wada, wax kaloo wada ma jiraan. Ha, wax kaloo meesha wadaa labadaasaa wada.
Labadaasaana yidhi, waana la isla ogyahay nimankan xaggan gruubkan.
Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay, meed garanaysaa, waa meeyarka loo dooran doono, ii sheeg, la rabo Hargeysa loo dooran doono.
Arab baa la rabaa in laga dhigo.
Arabkaana waxa weye mid ina Xaashi wato.
Haa, marka Arab, marka taas.
Marka taa wey waxa magaaladan loo soo riixaya, laakiin dadku way fahamsan yihiin. Marka waxaana kolleyba maalmahan dhow ay soo afjarmayaan.
Haa, marka haddii Hargeysana waa la ogyahay, marna waxaa qabsan jiray Isxaaq, marna uun Subeeriyadaa lahayd. Marka haddii gacan
May xitaa hadduu Arab xitaa qabsado dhib ma laha, laakiin ma ahan inuu noqdo Arab qof kala wato, ma garanaysaa? Arab tolkii wato ha noqdo.
May, Arab inuu qabsado maaha.
May, anigu xitaa anigu waxaan leeyahay xitaa hadduu qabsado xitaa anigu wallahi kama xumin.
Habar sida la habaratay habar.
May, waan ogahay sida loo kala badan yahay loo helaa deegaanka loogu kala badan yahay, taa waan fahamsanahay. May, taa si fiican baan u fahamsanahay. Yacni waxaan leeyahay anigu shaksi ahaan, muna ahaan, anigu qabyaaladiis ilaa xad, ma garanaysaa, iguma sii faafsana.
Haddaba Arab qabsado, Ayuubna uu qabsanaya. Ayuub hadduu qabsadana Toljeela qabsanaya. Eeg, waad ballaadhay. Marka waxa weeye sheekadii waa wixii meeshii deganaayoo dhanba reerihii ha wada qabsadaan baa tidhi, laakiin hadda eeg, majority baa la eegaa.
May Dee Odayn bay ku xidhan tahay. Hadeertoo kale Arab oo kale isbahaysi way ku heli karaan inay
Isbahaysi hadduu ku helo, wuxuu jaanis u siinayaa hadhowtana inuu isbahaysi ku helo Ayuub. Wuxuu jaanis u siinaya inuu Toljeclo isbahaysi ku helo. Eeg, isbahaysi wuu soconaya, laakiin
May, walaa anigu horta sidayda bannaan Arab waxba uma diidaniya, laakiin taan kasoo horjeedaa waxay tahay nin mabda kale ku shaqaynayo.
Deegaan baa laga hadlaya, deegaan. Okay.
Anu maan islahayn, anigu maan isla, anigu waxaan islahaa Arab xaq uu leeyahay.
May, uma laha, uma laha, uma laha.
Ha, sax.
Uma laha.
Anigu maan islahayn xaq uma yeelanayo.
Anigu wadankii xaggaas anaa kaa, anigu kolley anaa kaaga waxaan umaleynaya malaa kaaga yara deegaan.
May, Hargeysa waxaan islahaa wuu yeelanaya, hadduuba Ciidagala helay isaguna wuu yeelan karaa waan islahaa.
Yeelanaya. Annagu hadda Burcaanu degnaa, Ciise Muuse u yeelan lahaa xaq, ma fahantay? Waxa u yeelan lahaa reerka la yidhaahdo, waxa u yeelan lahaa la yidhaahdo maxay tahay, muxuu ahaa kuwan la yidhaahdo Cabdalla Arab. Uma yeelanayaan.
May, sidaa haddii loo eego sax weeye.
Habar Ahayaan ku fahansiiye, Habar Jeclaa iska lahayd maayarnimada, may lahayn xitaa Habar Yoonis may qaban jirin.
May, waa sax.
Deegaan baa laga hadlaya, deegaan ayaa lagu
May, dhankaa waan fahamsanahay aniga, anaa qaldadan.
Haddii deegaanka majority Habar Jeclo waxaa ka qaaday maalintii dhawata Ciise Muuse ka codeeyey, may fahmaysaa? Ninka ku jiro Ciise Muuse codeeyey.
Sax.
Oo waxay, laakiin Habar Jeclo historyga dhan iyadaa iska lahayd maayarnimada.
Ha, may, waan ogahay.
Majority baa waxaa lagu xisaabtamaa deegaan, deegaankaa xildhibaan baad helaysaa. Haddaa xildhibaanadaada adiga majoritygaaga aad adigu markaa positionkii ka baxdo oo aad soo geliso reer kale, waxaad ogaataa hadhowto waxaa lagugu odhanayaa waynu simannahay. Saas eeg, waynu simannahay.
Laakiin eeg, hadeertoo kale ka soo qaad Arab hadduu noqdo ii sheeg mayor, dee miyuu helaya isagu? Waxaasoo xildhibaan ma helaye, waxay noqonaysaa xildhibaanadan kale.
Hadhowto wuxuu odhanayaa deegaan baan leeyaho. Marka 5 sano la doorto, haddana isaga ayaa haddana waxaa noqonaya sikin, haddana waxaa qabsanaya Sacad Muuse. Haddana Sacad Muuse markuu qabsadaa Ciidagala la siinaya, haddana Ciidagalaa laga bedelayaa. Eeg, waxay noqonaysaa shan shan sano inaad u qabsataan.
Sax.
Sida annaga hadda nagu dhacday, eeg, annaga markii ugu horreysay markaanu weynay.
Laakiin miyayna ku xidhnayn golaha codaynta?
Dee golaha sodeer adigii u ogolaaday.
Dee haddaan mar u ogolaaday, mar walba miyaan u ogolaanaya? Ma khasab baa kuwa dambe?
Waxaa kaa raacaya, dee waxaa kaa raacaya Isxaaq iyo Ciidagaliba isaga u codaynaya. Gaasha kuwaasaa gaashaanbuurla noqonaya.
Sax.
Isku filanay, may maqlaysaa?
Haa walaalo, waa fahay.
Kolley siyaasadda hadday wataan way adag tahay sida looga hormariyo haddaanan dee ka bahal badan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, golaha kaga badan.
Waa idin salaamay.
Maya, shan shan sano haddii lagaa qaato way ku annaga hadeerta markii ugu horreysay maayarnimada markii Burco ay qaateen 5 sano, yacni mar walba waa Habar Jeclaa, laakiin markii dambe markay heleen waxay noqotay hadda waa taa isku dhiidhiib bay noqotay, baleeg lagamana bedeli karo. Hadda waxay noqotay mar in iyagu qabtaan, mar annagii baa qabanayna, mar iyagii baa qabanaya, mar annagii baa qabanayna. Eeg, sheekaduna hadday kubaddu marku gasho haddeerta soomaan lahayn Gabiiley.
Haddii uu maayar uu ka noqdo hal mar nin Samarooni, waasay kuu gashay, xitaa hadhowta ma bedeli kartid. Waxaa lagu leeyahay markooda helayaan.
Ma Gabile baad tiri?
Ku soco Argooso walaalo, alla muurkaan geliya inanta.
Waxaan inay waan islaamay anuu qodob baa inaga daba geynayaayoo kan magaalada ka hadlayseen, dadku say moodayaan iyo say tahay horta waa labaan islahayn. Inay arrintan waa arrin dheer, waa arrin rag siyaasiyiin ka dambeeyaan, waa arrin odayaal ka dambeeyaan, waa arrin ka dambeeyaan Suldaan Xasan iyo ninkii la odhan jiray, odaygii qayli jiray, maxaa la yidhahdaa ee beryahan la waayey ee Ciidagale, maxaa muxuu magaciisa ahaa?
Ah, bahalkii.
Cadda Gude, Cadda Gude.
Uu wadaa haa shir xitaa inuu qabtuu wadaa Berbere, xitaa inuu shir weyn ku qabtuu wadaa haa.
Waxaa la soo wadaa shir Subeer Awal baa la soo wadaa. Arrintaas shirka Subeer Awal macal waa lagaga hadlaya arrintan. Marka dadku say moodayaan waa social media bay leeyihin, laakiin arrintan waa arrin qoto dheer. Waxaana la doonayaa qodobka loo socdaa meel weeyaan. Qodobka loo socdaa waxa weeye jeegaantii xusbiga Kulmiya uu sameeyey ee Habar Jecle iyo Subeer Awal in horta in taasi ayna marnaba soo noqon siyaasad ah oo lagu fikiraya. Taas horta waa reality loo sameynaya arrintan. Eg arrimaha inagu intaan social media ku hayno iyo inta arrinta fikirkan meesha hoose yaalla inta aynu ogeyn baa badan. Waa arrimo qoto dhaadheer baa markaa isku filana meesha yaalla. Dadku laakiin waxay moodayaan afar dhinan oo yaryar oo social media jooga arrinta inay xoojinayaan. Waa arrintan waa arrin siyaasadeed.
Cadda Guda horta Cadda Guda uu ku jiraa, kaa waan hubaayo.
Ha, yes.
Shir kalaa soo socda oo Berbere ka dhacaya oo laleeyahay waxaa magaada ahaan baa loo qabsanayaa. Haddaba mid baan kaa dabageynaya, eeg.
Waa kuwaasi, waa kuwa Xasan la socda. Subeer Awal majorityna Xasan lama socoto.
Lama socoto, absolute, absolute, taasu been maaha. Laakiin eeg haba, mid baa jirta. Waxaa jirta jeegaantan Habar Jeclada iyo Subeer Awalka. Horta niman caqli leh baa markii hore hayn jiray, niman caqli leh ayaa horta berigii hore hayn jiray. Haddii aad dib ugu noqotaan yacnihii dhowr iyo marka la igu sheego dhowr iyo afartankii marbay jeegaantanu isku timi. Haddaba waxa ay burburtay oo hawada ka baxday. Haddana markay dhowr iyo kontonkii ahayd baynu dib iskugu soo noqono. Jeegaannimadii waxaa soo celiyey ina Cigaali iyabaa soo celiyey yarkii isaguna kan kale ina bahalkii kan samane, muxuu ahaa, ina muxuu ahaa magaciisii, kan haddana jooga aabihii baa soo celiyey. Dhowr iyo kontonkii bay soo celiyeen. Haddana mar bay burburtay oo aynu weynayo, waxay ahayd ilaa
Ismaaciil Cali Bakar wey.
Ismaaciil Cali Bakar oo kaa. Haddana dhowr iyo kontonkii baynu mar dhowr iyo toddobaatankii baynu mar weynayo, waxay noo soo noqotay dhowr iyo markay ahayd maxay ahayd 80-kii. Hadda eeg, haddana mar kaleynu weynayo oo markii aynu ilaa iyo waxay naga maqnayd adigu sagaashanadii intii la gaadhay, 91-kii baana inoo soo noqotay. Hadda eeg, markaa rag caqli leh baa horta jiri jiray oo waxaan wadi jiray. Maha jeegaantu wax hadda bilaabata, Kulmiye ku bilaabatay, xilligaasay bilaabatay. Laakiin hadda raggan jooga caqli ma leeyihin? Maya, ma jirto. Waayo waxa weeyaan laba nin baa jira oo Xirsi iyo ninka la yidhaahdo ka bahalkii la yidhaahdo ina Xaashi. Waxay u janjeeraan wuxuba reer beeshan la yidhaahdo Garxajiska. Maadaamay Garxajis u janjeeraan, xaggooda ay xigaan oo ay doonayaan inay Subeer Awal maxay ahayd ka fogeeyaan Habar Jeclo, waa tana way dhacaysaa. Haddaba labadan haddii layskuba soo dhaweeyo, la yidhaha Garxajis iyo Subeer Awalba ha laysku soo dhaweeyo, ha isku yimaadaan, isku imaashahan wuu dhacayaa. Laakiin marka hadhowta ay noqoto inay xil yimaadaan Subeer Awal ayay ka dhex qarxaysaa Habar Jecladan hadda la socota.
Aan kuu dhameeyo weliba dee, isku filanaya, aan kuu dhameeyo weliba arrintan lagu xidhay aan kuu sheegaya weliba kuma dhamayn hadalka. Arrinta waxa lagu xidhay saan xaqiiqda ku ah gobolnimada Gabiley iyo midaynta magaalada way isku xidha shirarka arrimaha meelaha masiiriga gobolnimadii Gabiley ee dhammayd ee arrinta dastuuriga ah iyo arrinta xeerarka caasimadda, ina caasimadda kala xadaynta iyo wixii la dhigo caasimadda xeerkeygii la sameeyo, la dhaqangeliyo, arrintan ku xidhnayd. Waayo arrinta Gabiley iyo arrinta xeerka caasimadda wuu isku xidhan yahay, kala xadaynta caasimadda xeerka loo samaynaya. Marka iminka arrintan inaku saan moodayna maahaybe, madaxweynaha Ciro ayaaba hogaaminaya ina magaalo lasoo magaalo la sameeyo, kadibna gobolnimada Gabiley lagu dhawaaqo. Waa laba qodob aan isgelayn, laakiin waa ina.
In odaynimo la isku waafajiyaa la doonaya. Marka arrinta imika Subeer Awal lagu kala qaybiyey ee reer dhan la yidhi, reerkan la yidhaha Jibriil Abukar iyo reerkii Xuseen Abukar iyo intii kaloo dhex ku jirta la isku haysto social media, saa aragteenba oo la isku haysto. Reerkii Jibriil Abukar leeyahay reerkii Xuseen Abukar, adiga adigu macaara tahay oo gobolnimada Gabiley ka xun tahay. Waxyaalaha social media socda waad aragtay adigu imika waxba lagaaga sheegi maayo.
Waan arko inan baa hogaaminaya, weliba nin baa xoog u hogaaminaya, waan ogahay.
Ha, marka waxa weeye inaadeer arrinta siyaasado inaga dhaadheer iyo inaga waaweyn bahasha halkaan garanayna way dhaaftay. Isku filanay waa ini salaamaya, ku socda.
Haa, may inaad horta sa aad sheegtay oo warno nin baa hogaaminayo, ninkaas wuxuu iska dhigayaa inuu u hadlayo reer ahaan, laakiin haddana something waxbuu kala wadaa. Taasi way jirtaayo in gobolnimada Gabiiley la doonayo in la sheekadan magaalo lagu dhex qariyo, dabadeetana siyaasad laga leeyahay oo laisleeyahay reerka Jibriil Abokor ha la soo jiito, ayagu maskaxdooda ay iska leeyihiin. Laakiin mid baa meeshii taalla oo jirta sheekadan anigu ilaa hore.
Soo ma ogid magaadada majority dadka kasoo horjeeda waa Jibriil Abokor?
Ma ii ninka hogaaminayaaba oo Jibriil
Ka hogaaminaya haa, laakiin majority dadka kasoo horjeeda, believe me.
Waayo maanta waxaan arkaya inankii dhammaaya idii hadli jiray ee Seerwo Jaale ee afkiina maanta in madaxa In madaxa dhulka loogu dhuftay oo layidhi guuleysta, annaga noo hadli kara, ma fahanti?
Ha, may waan joogay, wuxuu joogay qolkii. May, waan ogahay, laakiin eeg, shaqsi ma matalo reerka dhan taladoodii, ma garanaysaa? Anigu
Anigu wataa habar yar habar.
No, markay noqoto may habo, believe me, wallahi anaa kala garanay wixii Jibriil Abokor iyo kala ahba. Sugda, i dhegayso, in yar i dhegayso, in yar i dhegayso.
Daawato horta qolkiisa ma tagtaa?
Ha, waan tagaa, waan tagaa. Majority Waan eegaa, no, comments kan eegaa.
Dadka u wataa majority.
Majority qolkiisa iyo qolalka kaleba arrintan magaado dadka wadaa ma aha, majority ma ahan Jibriil Abokor. Taa an waan ku ta koowa dadka koowaada kasoo horjeedaba majority waa annaga. Ee waxa weeye gobolnimada aawadeed unbaa laleeyahay aamusa, gobolnimaad ku helaysaan.
Waxaa Lagugu yidhi eeg habar yaro, anigu qolkiisa inankan waan duubaa, weliba waan wada hayaa, ma fahantay? Marmar dee kolley adigu dee I don't know.
May, eeg, isagu Jibriil Abokor shaksi buu ka yahay, anigu isagu ma matalo reerkoo dhan.
Anaa ku wada tirinaya oo laftan waan soo dhigi karaa qolkayga, waa nimanka ugu caansan oo dhan buu wataa habar yaro. Raaga waayo, Raaga miyaanu Jibriil Abokor ahayn? Yuu yahay Raage? Waayo ninka la yidhaahdo miyaan horta Jirif horta waayo?
Wuu yahay Jibriil, eeg.
Oo guulaysi waayo.
Waa raggii waaweynaaye markaa waayo, waxa kalaa haba hadhay, maxaa hadhay?
Oo guulaysi waayo, guulaysi waayo, guulaysi.
Eeg, anigu ma doonayo ma doonayo hadda inamada ah inaan wax ka idhaahdo.
Waa raggii
Laakiin anigu taan ogahay waxay tahay markay noqoto, eeg, Jibriil Abokor markay noqoto, iyagu markay xitaa magaado wataan arrintan waxay leeyihiin arrintan gobolnimo aawadeed ayay leeyihiin, laakiin Subeer Awal kaloo badan baa jira.
Waa khalad.
May, waa khalad, anu ma diidan inay khalad tahay, anigu waan kasoo horjeedaa, dhegeyso, waan kasoo horjeedaa anigu. Laakiin waxa buuxa Subeer Awal oo gobolnimadaana raadinayn oo aaminsan gobolnimadaasi inayna imanayn oo haddana arrintaa magaado wada. Marka iyaga bal maxaa ugu jira kuwan Jibriil Abokore wataa? Iyaga waxaaba laga soo dhaadhiciyey, sug, iyaga waxaaba laga soo dhaadhiciyey gobolnimadaadi baaba taa ku xidhane, oo mabda bayba leeyihiin, sabab bayba u taageerayaan magaadada inay gobolnimo ku helayaan baa laga dhaadhiciyey. Laakiin kuwan kale maxay ku helayaan?
Habar, waxay ku helayaan because eeg, waa la isdhafoor taabanaya, eeg, dhafoor taabashaa meeshii jirta, waxaan oo dhan.